Dalkan inuu u baahan yahay hoggaanka sare isbeddel in lagu sameeyo waa aragtay quraxda ee wacadda u cad. Markaan in hoggaanka dalka isbeddel lagu samay karo markaan aragnay inuu Cali Maxamed Geedi soo taagay, shacab Soomaaliyeed oo fara badan oo beryahan aaminsanaa war boorarka magaalada ku dhegdhegan armayba isbeddelka keeni waayaan. Hadda markuu Cali Maxamed Geedi soo taagay, Cusubla oo halkan ka hadlay inuu taagan yahay, akhyaar kale soo socoto, waxay muujinaysaa haba iskaashadaane in hoggaanka kooxaysiga ku dhisan dalka si fudud looga qaadi doono haddii la yidhahdo maalmaha soo socdo. Marka mudane, hambalyaan ku leenahay. Waad arkayseen xildhibaankii qaran ee aqalka sare maanta halkan ka hadlay, Axmed Xaanshi, wuu isbedelay kama dambaystii markuu hadlayay, yacni wuu u xumaaday xaaladda yacni ay ku sugan tahay marxaladdan firaaqa dowladnimo, firaaqa dastuurigaha dalka marayo ayuu la urxumeeyey. Yacni dalkii Sebtembar 10-keeda ay ahayd inay doorasho xalaala dalkan ka dhacdo, laakiin yacni broseska yacni doorashada iyo broseska yacni in dalkan doorasho ka dhacda 16-na waxay ahayd in qorshahaas hore loogu shaqeeyo. Maanta waxaa la gala marxalad firaaq dastuuri ah, firaaq talaacub ah, yacni dalkii markaan ay ashkhaas gaar iyo koox gaar ah iyo hoggaan aan sharciyeed ku fadhin oo sidoo doonu iska yeelayo. Marka waxaan leenahay waxaas waa waxaa keenaya marka inay aad iyo aad u calool xumaadaan xildhibaanada. Marka waxaan leenahay marka la codayhayana sidaas u calool xumaada, dib u xasuusta wixii dhace, isbeddel ummaddan u keena haddii Ilaah yidhaahdo. Cali Maxamed Geedina waxaan leeyahay ku soo dhowow saaxada tartanka, ku soo dhowow mikrofonka, waa mahadsan.